Waxaa tahay xuural caynta dunidaay. Xaasidka wuxuu jecel yahay had iyo jeer inuu ku xantee, anigana waxaan jeclahay inaan xabadkayga ku saaro. Hadda alifaya intaa taagneeda alife.
Waxaan kugu kicinaa geeraar. Damiir baa leeyahay dunida baa rabaa danteeda waa caashaq daraadda u daal durkufso noqo dacfa ka nool cee ciyaalka aamusaan markay dadka waaweyn hadlayaan. Istijiya, cool down, my friend.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Dhammaan wiilashaasaa u quruxda badan aa u jeediin caawa barnaamij keena, barnaamij ka mid ah barnaamijkii hal qof dooro, inta kalena jidka gala leh. Okay, magacaaga?
Magacay Rabiic waayo.
Maxaa rajeynaya?
Guul insha Allah.
Marwan in the house.
Aye, maxaa rajeynaya?
Qof walba guul rajinaa maho.
Aye.
Okay, Maahir waxaan rajeynaa insha Allah guul rajeynaa.
Guul ayaan rajeynaa insha Allah.
Magacaaga?
Maanyare.
Model man ninka u fadhido.
Model. Haye.
Marka insha Allah.
Maxaa rajeynaya?
Wax walba aan rajeeyaa.
Wax walba aan rajeynaya.
Ciltire in the building.
Ciltire. Haye.
Dumar u rone, dumar u rone.
Haye.
Waka.
Maxaa rajeynaya?
Guul aad u weyn.
Magacayga Luqmaan waaye. Aniga kulley inay guul tahay cid aa weydiinaa mar, aniga guul aa rajeynaa.
Oo biro bire biryaanka jabradan hadday dooran weyday boqoradda kamintida dhacay ku soo siiso.
Magacayga Cusmaan Dollar, waxaan rajeynaa guul.
Maajid, magacayga guul aan rajeynaa insha Allah.
Okay, dhammaantiina guuda wada rajayseen ilaa iyo hal qof mooyaane. Okay ba ma sheegayo qofkaas qofkuu yahay. Xayaana soo gaar, qabo mikrofonkan. Labada mikrofon ba adaa iskale. Wiilashan qof walba su-aala weydiinay, yani gabaraa tahay, su-aalo badanaa kaa dhex guuhay ma aano ninka mustaqbalka aa guursan lahayd. Su-aalooyinkaasaa kuba biye. Qofkii adi su-aalooyinkaaga si qaldan ugu jawaab, waxaad leedahay jidka gal, go outside. Midkii adiga ku anfacan waxaad leedahay walaal boqorkaygaa tahay, soo dhawo. Saan ku yeelay Adi iyo su-aalaha qofkaa rabtid u dhiibi, meeshaa rabtid ka bilaabo.
Diyaar waaye. Soo dhawaa, magacaaga?
Waan dhowahay. Waxay horan kugu soo sikadaa. Laa ilaaha illa culeysaa dareemaya meesha inta ku jiray. Hadda xoogaa neecaaban helay. Magacayga marka koowaad waa Ismaaciil oo ku magac dheer Ciltire.
Ciltire.
Si wanaagsan. Qalbigayga indhayaa dareen jecel ka subsan. Marka saas darteed Ciltire kuu dhahay. Haddana Ciltire iskagaa ma dhihi lahayn, qof walba dhihi ma lahayn magacayga Ciltire waaye. Si khaasa adiga kuu dhahay. Sababtoo ah waxaan dareemayaa qofkayga mustaqbalka inaad tahay.
Okay. Ismaaciil amse Ciltire.
Si wanaagsan.
Weydiinaa.
Hal mar iga naq, iga naq. Maxay tiri?
Ciltire.
Ay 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 ay. Hay.
Okay, waxaa ku weydiinaa.
Saa.
Yacni qof walbo wuxuu jecel yahay jirto maanta.
Si wanaagsan.
Yani haddii la dhaho dumar yacni isku dooq qofka ma noqon kartiin. Yacni qof walba wuxuu jecel yahay marka uu gooni yahay qalbigiisa ka dhex guuxayo uu jeclaan lahaa qof dumar maanta inuu ku xisho. So waxa adiga gooni kuugu ah asleedahay rag waa uga duwan tahay, maadaama ragga isku dooq maaha.
Waa sax.
Asleedahay dooqa wuu uga duwan yahay dooqa ragga kale, maxay noqon lahayd? Hal iyo labo hadduu badan yahay, hadduu hal iyo
Maya, waa soo kooba, waa iska soo kooba.
Yes.
Waxaan ku sheegayaa soo maahan qofkayga mustaqbalka waxaan ku xulan lahaa. Hadda qofkii mustaqbalka meel dheer inaan ka raadiyo ma u soo jeedo kow dheh, horteeday taagantahay iyadoo kooban.
Hay, okay.
Waa la kala qaadqaadaynin. Waxaa ku xulan lahaa in gabar iska maskiin tahay oo hadal dabacsan tahay, halka erey ay dhahdo inaa halkaas ka dareemo ilaa inta iska socotaa rabta hadalka, ma fahanta? Ma fahanta? Laakiin waxaa waaye meelo kusoo go'a la rabaa hadalka ilaa inta iskaga go'a, meel dheer ma aadayo, ma fahanta? Marka waa intaa, waa badan yihiin laakiin waa kuu soo koobay.
Hal iyo labo muhiimadda intaas waaye.
Haddii hadalkeeda qanciso every time wax walba ay tahay waa ku qaadanaa.
Hay, okay, kugu badinaya su'aalo kaloo muhiim ah ku weydiinaa.
Si wanaagsan.
So su-aasha ku weydiinaya maxaa waaye, maanta qofka aad dooratay oo mustaqbalka aad u dooratay, wax maanta haddaa ku aragto markii laga reebo yacni qof kale, yacni inaa nin kale ku aragto markii laga reebo, wax kaloo haddaa ku aragta aa uga tegi lahayd, ayada dhan aa ka takhalusi lahayd, aa ka tanaasuli lahayd, maxay noqon karaa?
Inay diinta ka baxdo keliya.
Okay, thank you, mahadsantahay.
Adigaa musan.
Soo dhawaa. Soo dhawaa.
Waa dhawa.
Iskee bar magacaaga.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Cusmaan Dollar.
Waxaan kamid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku bartay, ku barbaaray, ilaa haddana ku nool. Maxaa kaloo su'aala?
Su-aalaha same leh waaye.
Sax.
Su-aasha ku weydiinaya maxaa waaye, qof dumar waxaa ku codsan lahayd, yacni waxaa ku xulan lahayd?
Qof dumara waxa lagu xulan lahaa sida caadiga oo dadku xushaanba, maadaama aan ummad muslima nahay, haddana Soomaali nahay, gabar waxaan ku xulan lahay kow diinteeda, labo quruxdeeda, haddaan qaldaneen afkayga been ka dhowr, saddex maalkeeda.
Hantida.
Midka afraad iga dhiman.
Haye. Ku darsay adaa tirsata afaray.
Saddexdaas oo midka afraad lagu daraan ku dooran lahaa.
Midka afraad ma sheegaya?
Waa hilmaansanaada umaleynaa.
Okay, dhib ma lahan. Waxaa ku weydiinayaa magacaaga maxaa dhahday?
Cusmaan Dollar.
Cusmaan Dollar.
Ha, dadka qaar markay magacaas maqlaan nambarka iga qortaa, macnaa inaan dollarka hay umaleynaa.
Hadda marka ma rajeynaya inaan lambarka kaa qorto?
Of course, ha.
Haddii dhici weyso?
Haddii dhiciisu way dhacdaa, caadi waa.
Okay.
Kulli guuldaro in la qaato waa labada.
Waxaa ku weydiinaa, waxaa kaloo ku weydiinaa Cusmaan.
Laakiin magaceeda ma sheegin horta.
Aniga Mustaxiyaa la yidhahaa.
Mustaxiil.
Okay, waxaa ku weydiinaa Cusmaan, maadaama aad dhahday Cusmaan Dollar ahaa, taas waxay caddaynayna like maalka hanti zaid aa u jeceshahay.
Qof walba waa jecel yahay, sooma?
Waa lagu kala daran yahay laakiin.
Aniga sax, si fiican.
Marka waxay caddaynayna zaid aa u jeceshahay maalka. Marka maadaama maalka aad jeceshahay, adiga hantiile ma tahay marka?
Hantiile hadda ma dhihi karo hantiile ah.
Marka maxaa kalifa adoo hantiile ahayn oo maalku wuxuu yahay wuxuu kala aada kala aqoon inaa hantida jeclaato?
Maal maxaa u taqaanaa adi?
Ya?
Maal maxaa u taqaanaa?
De waxay dadku u yaqaanaan hantida, maalka, lacagta, de isku mid le waaye.
Inaa maal leeyin kalma ogtahay marka saas maxaa u leedahay marka?
Waa ku weydiiyey, inaa iga jawaabto adaa laga rabaa. Kama ogaan karo, waa ku weydiiyey ani.
Dee maal qofka Qofka $100 haysta maanta maal u haystaa, ma ogtahay?
ma aday kaa falantaa. Hay.
Ah, qofka 1 milyan haystana maal u haystaa.
Ana hantidaada weli yacni tiradeeda kuma weydiin.
Sax.
Ma leedaha lagu dhaha bis?
Waa leeyahaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya maxaa waaye, qofkaaga waxaa uga tanaasuli lahayd marka laga reebo nin asaagaaga ah aa uga tagi lahayd ayadana haddaa ku aragto?
Waxaa uga tanaasuli lahaa, soo ma? Okay, waxaa uga tanaasuli lahay gabar oo isqabnaa mase xiriir naga dhexeeya?
Gabadha isqabtiin.
Isqabno, gabar isqabno waxaa uga tanaasuli lahay waxaa uga tanaasuli lahay inay diinta ka baxdo haddaan fiir wax kale waa.
Thank you. Soo dhawaad.
Waa dhowaa qurax. Maasha Allah.
Saddex su-aal ku weydiinaa.
Hay.
Saddex su-aal intaa ku weydiinin ka hor waa inay iskay bartaa magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo ku saa magacii lagu saa gaabiyey Maanyare.
Ya?
Maanyare. Maanyare.
Maanyare.
Ha.
Okay, Maanyare, waxaa ku weydiinaa, arday maa tahay mise?
Ardaya ahaa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, su-aal kale ku weydiinaa, su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye, maanta maxaa yacni heybad ahaan aa leedahay adi ama talent maxaa u leedahay?
Wax badanaa u leeyahay talent.
Hal xaba la iiga sheeg.
Ya.
Hal xaba iiga sheeg.
Wax badan.
Okay. Macallin dugsi maxaa inta keenay? Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Hey.
Gabadh aadan isqabin oo xiriirna ka dhexeeyo lacag ma siin lahayd?
May.
Go out, ma bixi kartaa? Okay. Okay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsantaha. Ma iskaa baraa mise adaa iskii baraayo?
Iskee bare.
Okay, barasho wanaagsan. Luqmaan aa dhahaa.
Haye.
Luqmaan Hantiile.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waa kaasaa.
Hantida ma loo jeeda, ma ku kaydsan tahay?
Feere, muhiimadda maaha inaa adiga aragt, inaa dadkan dhan wada arkaan, inaa adiga bes aragtaa muhiimadda. Ma fahantay? Hada Haye, waxaa rabti weydii.
Okay.
Fantashiruu fi lardi.
Waa mahadsan tahay. Su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Markaa badinayo.
Maya, badis ma baraba, wax yaroo nuxur lahaa rabaa aniga. Ma fahantay?
Haye.
Ku soco.
Yacni
Hal codsiyaa ku weydiina. Su-aalaha marka ay weydiinaysa indhahayga si toos usoo fiiriyaa. Soco, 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 isdeji, isdeji, soco, horu soco, wad, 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 caadi waay, wad.
Ciriiriyaa dareemayaa, laakiin sug bal.
May, ciriiri maaha.
Weydiinaa Walaal macaan.
Ah.
Hantida inaa aragtid waayaa dhahdo, dadka kale inay arkaan muhiim ma aha, sax?
Aadoo weyn.
Hantida maxay igu tusi kartaa adi inaa arko yacni?
Hantidii waxaan kugu tusi karaa special, special markaan ku dhahay, ma fahantay? Meel qaasa, meeshaan kamerana fiirinayso, wax walbaana fiiriso, muhiimadda maahan.
Okay, haye.
Okay, oro oro.
Su-aal kale ku weydiinaa.
Ay.
Iyo ammaan hadaa ku dhaho.
Yes, of course, waa ku ammaanaa. Gabar Soomaaliyeed amaan waa u qalantaa, wejigaaga ifaayo. Eh.
Haye, ammaan hal iyo labo.
Okay, magacaaga ii sheeg, erey inaan ka qaataa rabaayo.
Magacayga Xiyaa la dhahaa.
Ya?
Xiyo.
Xiyo. Yix maa tiri mise xiyaa tiri?
Xiyo.
Xiyo weligay ma maqlin macnaha.
Waxaa waaye unique waay magacaas.
Macnaha ma qaaradaha kale maa lagaaga soo bixiyey?
May, hooyaday.
Okay, Xiyo xuural waa ku ammaana dhegeystayaa. Xiyo, waxaa tahay xuural caynta dunidaay, midii maxay ahayd midii la xoreystay. Ma qosleysiin marka adinka waaye? Ma sheegaysiin marka? May, ma sheegaysiin marka waaye? Ama yahe, ama yahe, u kaadi dee. Xiyo, waxaa tahay xuural caynta dunidaay. Xaasidka wuxuu jecel yahay had iyo jeer inuu ku xantee, anigana waxaan jeclahay inaan xabadkayga ku saaro. Hadda alifaya intaa taagnayda alife.
Okay.
Waa kaasaa, ninkaasoo kale maa laga tagaa marka nin ammaan ku ammaanaya hadda wax alifaya ka war.
Okay.
Ha.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina.
Ay.
Dumarka maxaa ku xulataa?
Wallaahi bilaahi, dumarka waxaa ku xushaa kulley hal mid leh. Ma sheegaysin adinka marka amay u kaadi muhiimadda qofkii la hadlayo adinka maaha. Midaa kuu sheegaa, midaa idin sheegaa, midaa kuu sheegaa. Aniga dumarka waxyaabo badanaa ku xushaa. Gabadha inay xoogaa maariin tahay, sidaadoo kale u gaaban tahay, sidaadoo kale markay dhoola caddeynayso kala qaadka fooriyaheeda la arkaayo. Ma fahantay? Muusow, gabadha adiga maahan, u kaadi. Muusow, u kaadi. Ani gabadha idoorada inay tahay waaba ka dhex arkaaba. Haye, maxaa kale horta aa kuu sheego?
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Haye Maahiro, soo dhawo bal.
Waa dhawahay.
Haye.
Maxaa weydiinay? Maxaa jeceshahay inaan kuu sheego?
Saddex su-aala ku weydiina, laga yaabaa inay laba noqoto.
Weydii, diyaar waa kaaga jawaab.
Waxaa ku weydiina, maxaas leedahay hanti ahaan yacni dadka kale waa ugu duwan tahay?
Ana hanti mali sidaa been ku sheegay.
Okay.
Hal xaba ma haysti.
Okay.
Jeebkeyga eber waay.
Okay, haye, su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye?
Mid yahay.
Dumar meeqaa jeceshahay inaad guursateed?
Aniga?
Haa.
Wallahi sida saxa Soomaal.
Waa la is yaqaanayaa, yaa la isku gamban.
Sunnada Nabiga afar na guursan jeclaa.
Afar inaad guursateed. Okay.
Saxa mugtahay.
Waa la is yaqaanaa, sax. Okay.
Sabo. Waa kaas waa igu raacay. Maxaa kaloo weydiin?
Wax kale ku weydiinaya, waa bixi kartaa. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, magacaaga?
Magacayga Marwaan.
Marwaan.
Aad iyo aad.
Maxaa ma soo afurin miyaa, Marwaan?
Waa isku soo yariyay afurka ma.
Okay. Marwaan, maxaa ku weydiinaa, dumar maxaa ku xulan lahayd?
Horta dumar markii la xulanayo waxyaabo badan lagu xushaa ku dheh.
Haye.
Saddex ka mid ah kaaga sheegaa.
Okay.
Inuu gabadha qurxoonta horta, qurux.
Okay.
Dhaqaalo iyo diin inay leedahay.
Okay.
Taasoo ku xulan lahaa.
Su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye, ma jeclaan lahayd xaaskaaga maanta hadday ku dhahdo waxaa ku guurinaa laba xaas oo kale ama hal ama saddex, ama ma jeclaan lahayd adiga, yacni maadaama iyada go-aanka oo kasoo fulay ee kuula imaada, maka aqbalan lahayd?
Simply go'aan anaa qaadan ma ku dhaqan rabo.
Haye.
Qof wuxuu ii sheegin ma qaato, laakiin sida sax haddii laakiin iyada jeclaysato ma qaadan karin.
Xaaskaaga waay, way kula imaatay, way kula soo jeclaatay.
Joos aa leeyahay, sax?
Sax. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye, lacalla xaaskaaga maxaa lagu dhaliilay in yacni dee su-aasha daa waxaa ka tix raaca kan waxaa lagu dhaliilay like inay tahay, okay, waxaa lagu dhaliilay inay tahay madhaliis. So dhaliishaas adoo yacni rabtid inaa xaaskaaga ka tirto kale aysan yacni aynan saameyn xaaskaaga inaa qanciso aa rabtid, dadkii dhaliishaas ay u geysanayaan inay dad adiga kuu ag dhow dhiigaaga in like walaalaha camal eh, maxaa ku xalin lahayd?
Horta hore ubadka Ilaaha bixiyo koodhi.
Sax.
Wax oo bil aadan bixi maaha. Maanta haddii dhacdo xaaskayga inay dhal weyso, wax xagga Alle ka qoran waaye. Ilaahana ilmaha sii karo, Ilaahana ka qaadi karo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Haddii dhanka farsamada Allah xaggiisa ay ka socoto, wax anaa wax ka qaban kara maaha, dadkan waxay qaban kara maaha.
Okay.
Simbiro marka go'aanka waxaa qaadan lahay dadka xaaskayga dhaliilaya dhan waxaa waaye dheg mu dhigi lahayn. Simbir waxaa waaye agteeda ka dhawaan lahay.
Okay, xaaskaaga intaad guursanin ka hor siin lahayd lacag?
Of course, maxaa diiday?
Okay.
Kurraga ida ujeeday aniga door soo maha, maxaa diiday marka inaan lacag wax siiyo?
Okay.
Lacag adduunya waa la heli karaa, waana la weyi karaa, sax? Marka lacag xun inaad ka doorto qof dhanaa dumar ka doortay miskeenayso.
Dee waa qalad soo ma? Thank you, waa mahadsantahay.
Iska jooga, waxaan kartaa.
Haye.
Waa ku salaam qurxey.
Waa kaa qaaday. Ani adoo is baranayno.
Caadi baro, maxaa magacayga hadda baro.
Haye.
Ibrayse.
Iskee baray, adaa idhahda magacayga baray.
Magacayga Majid Allah, barasho wanaagsan.
Haye.
Adna magacaa?
Aan Xiyaal dhahaa.
Okay, magaca sheegana leedahay, maasha Allah.
Waxaa ku weydiinaa, waxaa isleedahay rag gooni ugu tabaa ugu duwanta?
Wallaahi naxariista leh.
Naxariista waa lagula wadaagaa misleedahay?
Ma qofkii la wadaagi lahaa ma arkin, laakiin ana khaas ay tahay. Jooga adiga, anaa waa kaa soo hormarmaano.
Okay, ku weydiinaa Maajid.
Yes.
Waxaa ku weydiinaa xaaskaaga.
Ma guursan baaye.
Tusaale ahaan lacala waxay go'aansatay yacni inay kaa tagto adiga bilaa sabab.
Anaa iga tagtay bilaa sabab.
Haa, maxaa is leedahay xaaskaaga waa ku ceshan kartaa?
Lacagaa ku ceshan karaa. Dumarka waa lacag jeceliin mogta.
Haye.
Lacagaa ku ceshan lahaa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaa.
Aad qurux badan tahay.
Cunto karinta isku tihiin?
Waa ii fadhidaa.
Masgaadayo.
Waa ii fadhidaa, adi kuu korweynaa adi.
Meeqa xasaa jeclaan lahayd inaad guursato?
Wallaahi ha igu badinaan hal ley.
Dumarka intaan la guursanin ka hor lacagta la siiyo ama lagu fangareeyo maxay ka aaminsan tahay?
Dhiiqaal waa ii gelinaysaa kudhi.
Haye.
Laakiin yes, haddii oo markaas xiriir wanaagsan naga dhexeeyo aan isjecel nahay, ye waa sii lahaa oo inaa guursada aan rabo.
Okay.
Ka hor og salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacayga dhammaystiran maynaanisida ku sheeg, okay? Muhiima magacayga Model Man aa leedhaa, okay?
Haye.
Model Man.
Model Man, haye.
Okay.
Adab war ii haayo warkiisii model mano.
Okay, alxamdulilah waaye. Soo labis waa noo fadhiyaa, ma fahmino?
Haye.
So maadaama ani inta aan taagnaa ma arkino, soo ragga waxaan talayaa labiska, marka dhanka labiska la dhaho, ma fahmino? Carwooyinka markay ragga dhar intaysan doonin carwadu way isoo wacee, soo dharka anaa liigu jimeynaa kabaa marka liigu sar boorar liigu soo dejiyo, ma arkino? Ragga boorkay fiina markay soo arkaan oo labiska ma diyaarsan, dharkan qurxoon yahay, kabaa jidkay soo galayaan, dharkay saas kusoo galayaan.
Okay. Haye, okay.
Aad saak ma soo labis maanta, labis ma aha, degdeg kusoo baxay macnaha. Saaxiibkii hore soo degdeg kusoo baxay.
Sana degdeg uu soo baxday miyaa?
Labis ma
Okay, waa kaa hayaa taliyo koo dheh.
Saaxiibkiiska iga titirna saaxiibtiin ma ay iga
Okay, waxaa ku weydiinaa, arday maa tahay mise?
May, waa dhimay jaamacad.
Okay, waxaa ku weydiinaa.
Muhiim aya micno ku hadal, okay?
Okay, waxaa ku weydiinaa.
Hay.
Maxaa is leedahay dumar waa yani rag waa uga dooq duwan tahay?
Oo horta aniga soo maaha, soo ani waxaa ahay Nin maxaa la dhahay naxariis badan, teeda kale cafis badan. So hadda adigoo kale qalad leedahay, xaaskeyga taa sax.
Sax.
So qaladkaa mar walba anaa dusha saarnay, mar walba waa kuu tanaasulaa, ma fahmino?
Haye.
So waa kuu tanaasulaa, waa ku cafinayaa, so waa kuu samreeyaa, ma fahmino? Teeda kaleetona maxaa la dhahay, mar walba waxaa xiirinayaa in maxaa la dhahay gurigaas qoyskaas inuu dhisnaado, uusan burburin. So dadna war kama maqleen, sababtoo ah bini aadan aad tahay, dadaa wax iisoo sheegi karta, dadkaas ma dhegeysanaa. Muhiimadda adaa muhiimadda yahay targetka, okay?
Okay, waxaa ku weydiinaa, ado waa mahadsantahay, waxaa ku weydiinaa meeqa xasaa jeclaan lahayd inaad guursato?
So hal xaas, sababtoo ah xaasas badan ma fiican, sababto taleefanka ma aragti hal jaajar uu leeyahay, soo maaha?
Haye.
So nafteedana hal gabaraa ka badan ba, alxamdulilah.
Okay, waxaa ku weydiinaa xaaskaaga yani intaanan isguursanin ka hor maxay ku xujeysay guurka, like lacag oo adi aadan yani isdhihin way ku weydiinaya oo kale?
Ay, muhiimaddu waa inay horta i jeceshahay, inaad dareemo hadday i jeceshahay.
Jeceel ma ku weydiinin, su-aasha ku weydiinaa fahantaa muhiim.
Hay, fahansiyahay, okay.
Okay. Waxaa ku dhahee yani guurkiina like waxay ku weydiisay lacag aadan isdhihin way ku weydiinaya.
Okay, ayada ma u baahan mise familka u baahan lacagtaas?
Ayadaa u baahan.
So waa siilaa, sababtoo ah gabdhaha asaga inay iska boostaa muhiim ah.
Okay, haye, dumarka intaan la guursanin kahor lacagta la siinayo marka xiriirka lagu wada jiro hasaabaha maxaa ka aaminsantahay?
So caadi waa, so gabar oo waqti aad ka luminaysid, aad jeceshahay, haween walba aad dhafrinaysid, so waa dhafrinaysa dhabarka ee hurda la'aantana caafimaad darro waa ogtahay. So lacag caadi waa, wax culus maaha, walba si kale kaaga bixi lahayd.
Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaa baay, magacay Rabiic waaye.
Magacaaga maxaa waaye?
Rabiic.
Rabiic. Okay, bisha Rabiicul Awal ma lagu magac daray?
Waa haydaa.
Okay. Rabiic, waxaa ku weydiinaa maxay kusoo jiidan kartaa ani?
Maxay kusoo jiidi karaa? Wallaahi wax badan kusoo jiidi karaa. Yani ma inaan wax ku dhahaa rabtaa, waxaa leedahay?
Waxay danta baa noqoto, maxaa ani igu soo jiidan kartaa isleeda wuu ku hanan kartaa, just haddaa dhahdo, haddaa u sameyso, haddaa waxay doontaba ha noqoto.
Su'aal dhagaxa ay weydiiday wallahi.
Dhagaxa caadi waaye.
Mii bedeli kartaa bas?
Taasaa rabaa inaa ogaado bee.
Ne horta aniga nin war badan maahay, ma fahantay? Marka kuma dhihi karo waxaas kusoo jiidi karaa.
Kan hadhow alaabtana kugu dhaqan wax uu kuu qabanayo.
Hay, okay, Su-aasha ku weydii, su-aasha koowaad oo ku weydiiya iiga jawaab weysa, bixi kartaa.
Wax loogu jawaabo anaa ku tusaa keen ugu shiisha aragtaa jacayl baa igu shiishow shibanaan ah wuxuu dilaaco dawada nafteeda dumarka taanka doortay jacayl baan sidaa kulana soo ordaaye meeshaan fagaaraha nakan qurxay hadal dhan baa kuu dhameeya. Aniga waxa kuu soo jiidan lahaa hadda kuu sheega, warka dhan jooji, waqtigi waan hayaa. Horta gabar qurux badan uu Ilaahay kaa dhigay, astaanuu Ilaahay ku siiyey, suuradaada kaleetana qof bin aadan oo hadda heli kara ma laha. Ani bee kuu sheegi maayo, maalintaa guursado waxaan kaa ballan qaadaa inaan cunug kula koriyo, adig ku xanaaneeyo, markaa foolatid mushaalida aan ku kariyo, markaa dhishid aan ku rahda qurxey waa kana cunugeena dhunko yaa lacag ku dul dhigo, adi dhanba micnaha cirkii dhulka intuu dhexayso geeyo, ma fahamtid? Mar walba oo aan ku kicinayn waxaa ku leeyahay qurxey, waxaan kugu kicinaa geeraar. Damiir baa leeyahay dunida baa rabaa danteeda waa caashaq daraadda u daal durkufsoo noqo dacfa ka nool ciyaalka aamusaan markay dadka waaweyn hadlayaan. Istijiya, cool down my friend, don't mistake for me, otherwise I'll qadhan like donkey. Even I know English because qof wax soo bartaa u egtaa adiga, nin aqoon lahaa u baahan tahay, nin lacag haystaa u baahan tahay, nin naxariis haystaa u baahan tahay, nin kuu sheekeynaya koo qosolsiinaya u baahan tahay. Waayo not marka ani dadka ila tirtirsiinay quruxay aan hadal dhan waan kuu dhameeyey. Aniga naxariistii oo koowa ahay idiid ama iyaal haddaa jirtidna dhib ma lahan, aniga walaashaa tahay, waxaa kuleeyahay boqoradeeda iyo soo dhawaaw.
Haye, waa mahadsantaa, waa bixi kartaa.
Gabadha waa mudan tahay, adig ku xumaada.
Haye, saddexdaana isku soo hartee, su-aala idinkugu celinaa. Hal mara maxaa raba mataqaanaa amaana, maxaa raba saddex amaad inay usoo fadhiso.
Amaan soo ma?
Xataa iyo hees wax lee.
Quruxdaada iyo dhayha korkaaga.
Quruxdaada iyo dheeha korkaaga dahab baa qajilaaya dhalaalka. Heesaad ku qaadi karaa sooma? Ma qasbayno jacaylka dhankeena, ma khilaafna dastuurka u yaala. Qorshe maaha xiriirka dhexdeenu, qalbigan ka midoowne xabiibi. Qorshe maaha xiriirka dhexdeenu, qalbigan ka midoowne xabiibi. Quruxdaadiyo dheeha korkaaga dahab baa qajilaya dhalaalka. Ma qof baa jira koonka dushiisa kula qaybsan karaya akhlaaqda? Ma qof baa jira koonka dushiisa kula qaybsan karaya akhlaaqda?
Thank you. So, meeshaan kugu su-aala ku weydiina.
Diyaar aan ahay.
Labadan rag maxaa is leedahay waa ugu duwanta maanta haddaa u sheegtid ama usoo bandhigtid ama waxay doonto ma noqoto inay ka tagtay adigu soo raacays, maxay noqon karaan?
Ani ahaan horta waxaan is leeyahay ammaanta, weliba ammaanta tan qalbiga jirto.
Haye. Ammaan maalmo kale.
Okay. Labada nin waxaan macnaha uga duwanaa kara soo maahan inaan dusha ku saaro xajiga geeyo hadduu Alla idmo.
Haye, keen. Waa bixi kartaa.
Laba wiila meeshaan joogaan, labadaana ii soo reebto soo maaha? Labadan hal qof waxaa dhehe suldaanka noloshaydaa tahay, hal qofna waxaa dhehe walaal. Wiilasha asaagaaga, gabdhaha asaagaada u banaanta.
Haye, hal mar hal su-aal aa igu dhiman. Haa. Maanta hadaa ku dhaho maxay u soo jiidan kartaa? Su-aashaas qofaa ku baxay oo ku adkaatay.
Adiga waxaa kuu soo jiidanaya.
Haye.
Wallahi waa iska fara badan yihiin.
Haye, hal iyo labo.
Hal iyo labo waxaa ka mid ah inaan mar walba kuu muujiyo naxariis dheeraad ah.
Haye.
Inaan mar walba macnaha jecel fara badan kuu muujiyo.
Okay ba.
Inaan mar walba maxay ay tahay dhibka kaa ilaaliyo.
Haye.
Meeshii dhaxani ay kaa soo gelayso inaan kaa oodo.
Midda hore labadan ay dhex taagnaan, laba ma la qaado way, halaa la qaado waya.
Haye.
Hal qaado.
Luqmaana qaatay.
Awalba waa ogaa meeluu Shaaruuqan joogo inuu Sayid Qaan waxba ka sheegaynin. Gabadha i dooratay aada ugu faraxsanahay.
Haye. Haye.
Hal geeraar ma kuu tiriyaa?
Haye, ka tuur.
Qumaney, qumaney, qodobadaada jaceylka ii qabooji, quluubteyda adigaa ku qoran, inaan kuu qiiroodo oo aan kuu qafiifo qalad miyaa? Ha?
Maya. Keen YouTube-kay ma xiran karaa? Israaca walaalayaalow, baxa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin muuqaalkan, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Bye bye.